Ilmaha yar ma ilmahaaga?
Haa.
Okay. Iyada maxaaskaaga marka?
Maya, naag oo waxaa waaye qadka aan ka wada siigaysan jirnay oo aan iska balowgareeyey oo aan falow aan iska dhahay.
Waa
Okay, su-aal ay weydiisay waa kaaga jawaab, sooma?
Okay. Maxay rabtaa marka daab baloogte?
Markaa baloogay videogan ayaa aniga soo dhigtay TikTokgayga, way la degtay, waxay kusoo duubtay cay iyo aflagaado. Waxay leedahay dumarka Soomaaliyeed kan iska ilaaliya, dumarka Soomaaliyeed ninkaa camal ha guursanina, ragga Soomaaliyeed kanaa ceebeeyey, calaa cali ooyin iyo cali ayay kusoo duubtay. Waa dhegaystay sawirka cunugeyga ha ka dejisaa ku dhaana hay cayso ninka la caynaayo soo anin miihi anaa ogol, laakiin cunugeyga inuu meesha saarnaado, wiilkeyga sawirkiisa inay ka saarto waaye.
Ilmaha inay kusoo dhex dirtaa qalada.
Waa ilmo xurmad bay leeyihiin. Iyada ilmaheeda in la caayo ma rabto. Qof ilmihiisa raba in qof uu meel soo saaro aabihiisa la caayo, sax, cunuga iska jar, loof iska saar ama wejigiisa dhan meesha ka bixi, laakiin cunug saqiira inaad soo saaratid, aad ku caytantid oo aad gafuurka saas u catuubtid, dulmi maahino.
Waa ilmaha inay ka saartaa.
Soo ilmo la caayo, ilmo la caayo leeyihin.
Qalad waaye, qalad inay adig ku caysay ahayd ilmaha ka saarto.
Waa fahamtay soo maan hadalkayga?
Salaamu calaykum.
Maanta isoo qaba, isoo qaba, raaxada iga qaada. Maxaa kugu dhacay? Gabadhaa la hadlaaya.
Walaal, codsiyaa wataa walaal.
Hal hal qof Hal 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 halaa dadka usoo qabtaa. Codsiga hadhow iga dhig. Ani hadda dad macaawiyo hayo. Hadda waxaan ku jiraa dagaal, dhiiqa ii socoto maanta dhan aan caawinayay, timeka yariiska aan dhiiqaysanaya iga qalaya. Okay, marka alxalaan waa fahanta soo maahan? Alcamo, you understand it?
Yes, waan ku fahmay.
Thank you. Hooyadeed hadday dhimatay, hooyadeed iyadaa ugu keentay cayda, hooyadeed iyadaa aflagaadada u keentay. Ummadda islaamka ha nabadgeliso. Hooyadeed waa la nabadgelinayaa, awlaadeed waa la nabadgelinayaa. Haddaa adiga dadka dulmisid, hooyada adaa cayd u keena. Hadda cay iisoo qorto, hooyada adig ku dhashaa cayna ani I don't care. Kas adaa isoo cay.
Hooyada iska dhaaf. Waa iyada cays.
Hooyada soo qofkan xun iyada ma dhalino oo dadka caynaa.
Hooyada laakiin hooyo mar walba ma xumo, soo ma ogid?
Abaayo, cay caayo waaye. Qof hadduu ku soo caayo, meeshaa rabtidaa uga bilaabaysaa xabadaha.
Ma ugu bilaabaysa iyada caay, hooyada iska daa.
Maca salaama yaa ada hadal xun ima dhihin, maca salaama lee ku dhaha, kuma caynayo in ugu kala wato. Aniga ima amraysid, waxaa aniga doonaa fartaan doonaa qora, aniga sidaan doonaa u hadlaa. Cay anigu ima kala xisaabno. Qofkii i caayo oo waalidkii caayo, caruurteyda soo caayo, waa dab saaraya. Iyada usoo sheeg ilmaha dadu ka foqu dheh. Inaa u kortid jaanis hadday ku siinayso, waxaa ku tidhahdaa gabar yahay wiilka cay, laakiin ilmihiisa kasoo foqu dheh. Haddaad aslaax bayna naas wadid, ani qof aanay caynin ma caynaayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa aniga istiqyaarkaygan ku socdaa. TikTok anaa iska leh. Qofkii i caayo oo i aflagaadeeyo oo isoo aflagaadeeyo waa la caynaya. Ilmo la caayo, ilmo la caayo leeyihin. Ha, ilmaha dadow haddayso. Ha, Nasrasiigo, Nasrasiigo u sheega ilmaha dadow daadhe. Ha ha, ilmaha dadow haddayso. Haddii la rabo in la daayo, ilmaha dadow ha ka fuuqdo. Cunugaas saqiirka ah muxuu ka galabsaday? Sababta ay u sumcad dilayso ee meel usoo saarayso, aabihii dhalaba uu ka saaray, qaladkiisa wuuba ogaaday. Fiiri, qofka markuu qaladkiisa ogaado oo meesha uu soo saaray oo ka saartay ilmihiisa oo ka bixiyey, adiga sababtaad usii wadwadida usii faafinaysa waa maxay? Fiidiyogan markii aan soo geliyey ee qaadatay, waa iska dejiyey, waa iska xiray. 40,000, 45,000 oo qofaa daawatay. Aniga soo dhigaa iska saaray. Sababta adig usii faafinaysid oo usii qaadanaysid oo cunugeyga aad meelaha u dhigdhiganaysid maxay tahay? So aflagaado midda adiga samaynaysid midka xunaa lagugu samaynayaa.